Ka soo hadlayaa qurba joogta Yurub baan nahay. Halkan waxaan ka soo salaamayaa madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooridiisa Khadra Xayd iyo awlaaddiisa iyo shicibkayga waddanka Soomaaliya o dhan baan soo salaamayaa. Waayeelka, hooyooyinka, hablaha, dhallinyarada, gebi waan soo wada salaamayaa. Salaan kashka laabta ka soo go'day. Halkan qurba joog baan nahay, hooyooyinka o dhan baan nahay, hooyadood baan nahay. Hablahayga maanta way iga maqan yihiin. Maanta waxaan doonaynaa, Ismaaciilow, inaan waddankayaga aad noo haysid oo naga socon. 15-kaad soo haysay mahina, weligaaba waad hayn, mana daalin, mana daalaysid, weligaabaad haynoo. Ilaahay baan kuu baryayaa Ilaahay inuu caafimaad taama ku siiyo ood 100 jir ku gaadhid, ood weligaa meesha aad ka kicin, ood weligaaba haysid. Maanta waddankaygu wuxuu noqday waddan Yuruba oo caalin oo dhan isku wala yimiday. Maanta Yurub oo kale weeyaan. Maanta iskoolladii baad furtay, maanta jaamacadihii baa la dhiganayaa, maanta tareenkii baad noo furtay, maanta takhtaradii baad noo samaysay. Maanta adduun weynaha Yurub oo dhan baa kuu soo shumaya oo sida biyaa lagugu soo daadanayaa. Maanta nicmad baan ku jirnaa. Dadow, shicibow, isku kaco, isku duubnaado, dad midaatoon dal midaataan nahaye. Dagaalka iyo xumaanta naga daaya, walaalnimo noqda, ehel noqda, dhiig midaata noqda. Maanta waddanka Soomaaliya waad arkaysiin, Yamanta waad arkaysiin waxa ka dhacaya. Maanta waad arkaysiin Libiya, waad arkaysiin Masar, waad arkaysiin Iraaq, waad arkaysiin Suuriya, waad arkaysiin waxa meyd la daldalayo, waad arkaysiin dagaal meel kastoo ka socda. Maanta Jabuuti ma qaadi karaysa dagaal. Dagaalna maanta ma uma baahnine, nabadgelyada maanta wax ka fiican ma jire. Nabadgelyo wala noqdo oo dalkeenna si midaatay oon wala wadno. Ismaaciil waa waxgarad. Ismaaciil garta, walaal noqda, ehel noqdayso, soo urursada awlaadiina eeg. Maanta jaamacanta waddankeenna eega, macdad baa ku jirta. Yurub oo dhan baa ku soo jabaya, Afrika oo dhan baa ku soo jabaysa. Dee macdanka wadaaga oo fadhiya. Maanta laba haloojaada qaato, gidaarkaabaad fadhidaa, nabad baad ku cunto, nabad baad ku soo toostay. Xabad furno egasan baad, nabad baad ku cunto, nabad baad ku soo toostay. Welwel iyo dhibaata ma jirto, qaxar iyo qayl iyo dhibaata ma jirto. War halkeenu qaxaynaa? War halkeen tagaynaa? War cadow baana hareero jooga. War maanta maxay ahayd? Qoladan baa doonaysa inay maanta waddankeenna qaadato. Yaa war dadaala, doqmayaha waddankiina u dadaalo. Ismaaciil waa aabbaheen, Ismaaciil waa nin fiican, Ismaaciil waa waxgarad. Ismaaciil iyo Khadraba maanta waddanka way hagaajiyeen. Maanta agoomahay koriyaan, maanta shicib oo dhan bay koriyaan, maanta xajaday sanadka mid kastaba geeyaan. Waar Ilaahay ka yaabo, dadka inoo dalka inoo qaboojiya, waar dalka noo qaboojiya. Annaku haddaan nahay qurba joog, haddaan nahay hooyooyinka waddanka qurba haddaan nahay, maanta waxaan la garab gashaa Sahre Qayaad baa wax kastaba na garab joogta, wax kastaba noo sheegata, iyo ambasadeerkayga Aadan Siciid Cumar, Aadan Siciid iyo Maxamed Burhaan Cali Warki. Intaaba wayna hareero joogaan. Waxaan u baahannahoo dhanba waynala qabtaan. Wixii dalkaygu u baahan yahay waan garab galaynaa. Khadra Xayd iyo Ismaaciil Cumarba waan garab joognaa. Wuxuu dalkaygu u baahan yahayna waan caawinaynaa, waana soo ururaynaa, waana isku tagaynaa. Mid kastaba wax kastuu keenayaa, mid kastaba waani garab joognaa. Hi iyo hooba maanta Ismaaciil waan ku garab joognaa. Ma daalaysid, mana daalaysa. Noo hay waddanka, weligaaba hay oo ku noolow, oo Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo, Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo, Ilaahay cadowgaagana ha jabiyo. Ay noo hay waddanka, aabba, anaga socon, anaga socon. Meel kastoon joognana waan ku garab joognaa. Way ku soo wada salaamayaan hablahaygii oo dhan. Anaa maanta hooyadood ah qurbajoog, anaa maanta hooyadooda midnimada, anaa maanta hooyada hablahaygii oo dhanba. Way ku soo wada salaamay, adiguna ku soo salaamaya, aad baan kuu soo salaamaya. Noo xaji waddanka, aan naga daalin. Walaalahay baan soo wada salaamayaa, dadkayagii baan soo salaamayaa, aarmeegaygaan soo salaamayaa, jeedaaranada, minateerka, booliiska, maariiga, gebi waan soo wada salaamaya. Shaqaalahoo dhan baan soo salaamaya, shaqaalaha erdeedeegoo dhan baan soo salaamaya. Adigana aad baan kuu soo salaamayaa, aad baan kuu soo salaamayaa, aad, aad, aad baan kuu soo salaamayaa. Adiga Khadra Xayd waa ka qalbigaad igaga taallaa, wadnahaad igaga taallaa. Ismaaciilow, ha naga socon, ha naga socon.